Dowladda hoose degmada Berbera ayaa weli sii wada dhiraynta iyo bilicda magaalada Berbera, waxaana wadooyinka ilaha halbowlaha ee magaalada Berbera ka socda ololaha dhiraynta. Halkan waa afaafta hore ee dugsiga Cumar bin Khadaab oo ka mid ah dugsiyada caanka ee ku yaala gudaha magaalada Berbera, waxaana ka socda ololaha dhiraynta iyo ilaalinta bilicda magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, oo horkacayo ololahaasi islamarkaana aan goobtaasi kula kulanay, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada dhiraynta magaalada Berbera.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, saan horeba u sheegnay, annagoo joogna dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab, inaanu sii ambaqaadno howlihii dhiraynta ee ka socday magaalada sidaan 2019-ka oo ballan qaadnay, annagoo ballan qaadnay inaanu 3000 oo geed beeri doono, laakiin ilaa 1000 geed iminka 750 geed baanu maraynaa, iyadoo aanay bishii koowaadba dhammaanin. Waxaanan ku rajan weynahay inay dhammaato 3000 ee geedba 4ta biloodoo soo socda. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Alfalaax Nursery oo iyada hawshan dugsiga nagala qayb qaadatay. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa jaamacadaha Gollis, jaamacadda Badda iyo jaamacadda Alfa oo iyaguna streetyadooda qaatay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, kastamka Berbera oo isaguna runtii street
Dhanka kalena, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa boogaadiyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera sida uga qayb qaateen dhiraynta magaalada Berbera.
Qaatay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo dhiirigelin iyo maaragtay iyo encouragement nala garab taagan, runtiina xoolihii magaalada ee dhibayay dhirtan in la beero ka saaray. Farxad weyn bay noo tahay, ilaa haddana sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo iyaduna ka qayb qaadatay oo 3000 oo geed noogu deeqday, maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna si joogta ah noola shaqeynaya runtii. Marka waxaan odhan karayaa mashruucii xoolaha waynu ku guulaysanay, kii dheerbeeristana sidii loogu talagalay. Waxaan halkan fariin uga dayranaa dadweynaha reer Berbera runtii inay ka qayb qaataan dhirbeeristana, inay ka qayb qaataan, waayo beeritaanka dhirtu bilicda magaalada qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo runtii de ay qayb ka tahay badbaadinta deegaanka iyo inay magaaladu magaalo qabo inoo noqoto. Marka annagoo hubna inay reer Berbera nagala qayb qaadanayaan oo iminka dalabku nagu badan yahay, muddo wiig gudihiisa insha Allahu tacaala shanta xaafadda magaalada waxaanu geyn doonaa dhir. Waxaan rajaynayaa inay dhirta halkaa ka qaataan. Qof kastoo geed qaatana waa la register ganaya nambarkiisa iyo xaafadda iyo halkuu degan yahay si hadhowto lagula xisaabtamo. Marka waxaan doonaynaa qof kastoo reer Berbera inuu ka qayb qaato beeritaanka.
Maslax Salabasidee, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Berbera.